Asalaamu ullaahi calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idin dabcan waxaan rabay inaan share gareeyo lacagaha aan isbuucan rabo raadinayo. Waxaan filayaa videoga video ka horeeyay inaad aragteen dhammaantiin lacagihii isbuuca hore qaabka u dhaqaaqeen inaan soo share gareeyay. Isbuucan lacaga qaarkood isbuucii hore qaatay oo hadda furan way jiraan oo aan long term ka sugiyo. Insha Allah kuwa hadda gaadayana insha Allah waa inala soo wadeegaya si aad uga faa'iidaystaan. Lacagtan waa Euro USD. Isbuucii hore entry qurux badan ayna siisay. Dabcan videoga video ka hore ku sharxaan mudinaya. Haddaan u gudbo DXY da marka koowaad. Dabcan waa tan DXY overall directionka waxaa badinaya videoga video ka hore inaan kaga hadlay qaab dhismeedka suuqa, weekly time frame-ka to low waa high time frame to low time frame-ka qaabka la isku xiran video hore aan kaga hadlay. Xagee ka sugaynaa lacagtan? Waxaan ka sugaynaa halkan inay timaado insha Allah, halkan inay timaado kadibna ay ka laabato. Lacagtan maxay ma taqaannaa inoo waadixinaysaa? Euro USD bay inoo waadixinaysaa dabcan, maadaama Euro USD laga sugayo jihada buyga. So haddaan 1 hour time frame ka tagno, dabcan qaabkan ay u samaysan tahay lacagtani. Isbuucii dhaweyd halkaa markii tagtay baa la soconay lacagtan oo halkan ka falanqeeya oo badinaya. Isbuucii dhaweyd meelahan ka falanqeeya oo badinaya, soo dhaqaaqday, another correction kale. Isbuuca ka horreeyay baa halkan ka falanqeeyey. Isbuucii dhaweyd halkan ka falanqeeyey, waa kan intaa soo dhaqaaqday, kadibna all the way waxaa retest lagu sameeyey waxa weeye channelkii halkan nooga soo haddaad dib ugu laabatid, maxaa la dhahaa, videogii. Maxay samaysay lacagtani? Maxay samaysay wax la dhaho all the way waxay qaaday waxa weeye topkii kore qaaday. Haddaan trailing soo qaadno, halkan saarno, update ku sameyno, dabcan kana xaggan saarno, waxay noqonaysaa means waa high probability, means waxay impulsive ay ku jebisay waxa weeye trailing ama double topkii. Haddana all the way waxay impulsive ku soo jebisay waxa weeye double top kore, kadibna flag yar bay samaysay all the way down. Waxaa laga sometimes waxaa dhici kara in halkan correction ku timaado, qaab correction ay laabato waa dhici karaysa, ay halkaa tagto si ay u soo xaqiijiso waxa la dhaho another touch kale, kadibna all the way dhulka soo gasho. Macquul. Waxaa kaloo macquula inay lacagtan ay sii dayso, halkan ay samayso correction, kadibna all the way ay down trend. Waxaa kaloo macquula inay halkan markay timaado qaab correction ku timaado, kadibna all the way hala kor u laabato xoogaa, halkan correction ku tagto, mini double top ka samayso, kadibna all the way soo dhacdo. Maxay ka samaysa waxa la dhaho head and shoulder inverter. So lacagtani ma DXY du waxay iyadoo jiha cayiman noo siinaysaa lacagta USD oo aan gaadayno. So haddaan u gudbo lacagta USD iyadana insha Allah, kulamaa lacagtani ay isla aado, kulamaa lacagta USD ay bilaado. Haddaan dib ugu laabto lacagta USD, lacagta USD waa tan, waa tiyo inverter wey. Isbuucii dhaweyd waxaan filayaa in aad trade aad u qurux badan ka qaadateen. So tradingka update aan ku sameeyey, haddaad eegtid yani structure-kan weyn iyo structure-ka ay bixinayso DX2 waa same. So halkan maxaa uga jeeda? Waxa la correction uga jeedaa, qaab correction ah. Waxaa macquula in ay another correction kale ku timaado, kadibna all the way ay laabato. So hadda ay taagan tahay waxa la dhaho double top. 4 hour time frame-ka muxuu noo sheegayaa? 1 hour time frame kaas ahaa. 4 hour time wuxuu noo sheegaya candles in halkan kaaga muuqday candleskii rejectionka ahaa. So zaaid zaaid buu wuxuu yahay solid tradekan. So inkastoo structure-ku yahay structure zaaid foolxun, dabcan 15 minute time frame hadaad tagtidna halkan another structure kale ku jira oo waadix ah hadaad 15 minute time frame kala tagtid. So halkan maxay lacagtani ay siin karaysaa? Waxay siin karaysaa inay samayso wax la dhaho double top oo hoose. Double top hadda taagan tahay maaha, another double top kale inay soo laabato, correction bishan ku soo laabato, correction bishan ka samayso, laabato, kadibna correction ka samayso, kadibna all the way laabato. So maxaa ka yani aad ka arkaysaa? Waxaad ka arkaysaa wax loo structure-kan waad ka arkaysaa waadixa ah. Wuxuu kuu sheegayaa laba taabasho plus double bottom hoose, haddana pattern within pattern oo structure structure ku guda jira.
Macquul ma tahay lacagtan in sii deyso halkan tagto? Yes, waa in ay markas samaysaa shuruuddan, waa inay samaysaa. Kullamaa shuruuddan samayso waa kullamaa ay sii deynayso lacagtan. Shuruuddan maxay tahay? Lacagtan in xoogaa kor u laabato, soo dhacdo, correction kala gasho, soo dhacdo, correction kale hoostiisa ka samaysa halkan, kadibna all the way ay down sii aado lacagtan, iyadoo structurekan side-ka u qurux badan samaysanaysa. Update-na ku samaynayno waxa la dhaho structure-keena. Maxaa laga wadaa? Means structure-kan zaidka u quruxda badan bay samaynaysaa. Si kasta insha Allah lacagtan lacag aba weeye. Insha Allah structure inay meesha ku timaado, kadibna way sii bixi karaysaa hadda lacagtani inay correction samayso, kadibna all the way another correction kale, kadibna all the way. Means lacagtan waxay samaysay waxa la dhaho retrace bay ku samaysay. Hadday jabsato kale, hadday jabsato, means lacagtan way jiha bedelat, way sii aadaysaa upkeeda, waayo structure-kan wuxuu yahay structure weyn expanding ah. Sababta aanu leeyahay halka meelahan inay timaado laga yaabaa because structure-kan wuxuu yahay structure expanding ah. So lacagtan lacag aad u fiican waaye, patientina insha Allah suga lacagtan. Haddaan u gudbo lacagta,
Lacagtani waa euro JPY. Isbuucii dhawey trade aan ka qaatay, haddana hadda waa sii socotaa. Hadda gap baa dhacay, ujeedaan insha Allah. Sorry. So lacagtani maxaan ka sugaynaa? Ay suuqa hadda wuu ii furmay aniga because yani hawlo kale ay haystay, sababta aan ma taqaannaa u falanqeyn waayey oo u soo diri waayey. So lacagtan maxaan ka sugayey? Halkan markay timaado inay rejection ku samaysay, because flag ku jeeda wax laho halkan ay jabsatay, all the way way cuntay, retrace dambe all the way up. Inkastoo hadda soo booday oo flag u dhacay wax dhaho gap. Maxaa lacagta laga sugi karaya? Waxaa laga sugi karaya waxa weeye inay meelahan ay correction ka gasho, ay dib ugu laabato, kadibna all the way ay dhulka gasho. Ama inkastoo gapkan aan u tixgelino inuu yahay impulsive, inay bartaa ay taagan tahay ay correction ka samayso, kadibna all the way ay dhulka gasho. Trendlinekan sidoo kale iyada qaabkay ku timaado iyaduna waa wax aada muhiim ah inaad ogaatid. Zaaid bay muhiim u tahay inaad ogaatid. Hadday qaab correction ku timaado, means all the way lacagtaas way kala laaban karaysaa insha Allah. Inkastoo lacagtan aan isbuuci hore aan si qurux badan uga faa'iidaysanay dabcan, laakiin hadda insha Allah iyadana jiho hoosteena ku jirto oo continuation flag ku jiro dabcan. Insha Allah inaad ka faa'iidaysato isku daya. Lacagtan anigoo ii furantay ilaa hadda masha Allah. Trading view kale oo kan xagga caadiga ah, kan waa kii aan ma taqaannaa aan wax analysis ku sameeyo, backtesting waxa ku sameeyo. Kan kale insha Allah aad saaid iga kacsan, yani iga kacsan tahay masha Allah. Yani videogan video ka hor ayaan ku sharxay dabcan qaabkaan ku qaatay iyo wixii dabcan halkan ay trade ka bixisay, halkana trade ay ka bixisay dabcan masha Allah. Haddaan u gudbo lacagta ku xigta, USD CAD, lacag aad u qurux badan bay ahayd isbuucii dhaweyd. Waxaa badanayay inaad video ka hor aad daawateen. Dabcan lacagtan maxaa dhici karaya? Lacagtan waxaa dhici karaya waxa weeye, means lacagtan waa up. Lacagtan waan sugaya aniga, patient baan ahaanaya inay correction meeshan ku tagtaa dhici karta, kadibna all the way ay dhulka soo gasho, ay halka timaado, kadibna xagga laga push gareeyo. Sidoo kale maxaa dhici kara lacagtan? Waxaa dhici kara waxa weeye inay halka impulse ku tagto, kadibna correction. Means markaas saa ay saa tahay, means waa no high probability, aniga lacagta waan ka faa'iidaysanaa. Laakiin hadday correction ku tagto waalan meeshan, means waxa weeye correctionka waa ka faa'iidaysan kartaa haddaad rabtid. Haddaad rabtid waa iska dayn karaysaa, because jihada guud ee suuqa waad ogtahay. Waxaa dhici karaysa correctionkaas in xoogaa yar soo dhaco, kadibna all the way saa u laabto. Marka anaga kaas ma muhiim ma aha. Waa midkood halkan inay timaado correctionkan ama inay halkaa impulse tagto insha Allah. Iyadana ka faa'iidaysta, continuation ka faa'iidaysta. Isbuucii dhaweyd bay soo dhaqaaqday lacagtan iyadoo video kore ku sharxay. Haddaan u gudbo lacagta xigta, ma sha Allah, tradekan waa NZD USD.
Isbuucii labaad qaatay, masha Allah, hadda weli wuu ordayaa, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in tradingka markuu yimaado, markuu jabsado continuation flag inaan kasii sugo all the way soo jabsado flagga dambe, insha Allah inaan kasii qaato, uu noqdo structure large flag, inaan patient u yeesho ama sugo. Dabcan hadda tradekan wuu furan yahay, masha Allah, isbuucii labaad qaatay. Inuu impulse soo jabsado, correction bisha ka galo, kadibna all the way down, ama inuu halkan qaab correction ku yimaado. Hadduu correction ku yimaado means lacagtani janjeer noocan ku yimaado, means lacagtan waxa weeye aniga oo ka tagtoonaanaya ilaa ay tagto nine rule-ka. Halkan ilaa ay tagto waa ka tagtoonaanaya. Qaabkii nine rule ku tagtaan eegayaa. Hadday correction ku tagto means waa structure set up leh, waxaan soo gelayaa jihada sellka, masha Allah. Iyadana waa taas. Isbuucan lacago badan baa ii furan oo ay kamid yihiin lacag isbuucooda qaatay, inkastoo aan risk free ka ahay badankooda, qaar percentage aan ka haysto, masha Allah. Okay, AUD NZD lacag aad u qurux badan haddaan eegno daily time frame-ka. Dabcan daily time frame-ka AUD JPY lacagtan waa overall up way, oo lacagtan waa lacag aad u qurux badan, muddo badan aan la socday. Dabcan zaaid u qurux badan structure-keeda, backtest badan aan ku sameeyey, structure zaaid u qurux badan leh. Lacagtan iyadoo waxaan ka sugaya waxa weeye inay structure weyn meeshan ka sameyso, kadibna lagu push gareeyo si jihada labaad sellka ah, buyga ah lagu sii diro. So
inkastoo hadda uu soo dhacay wax loo gap, gapkana soo dhacay means waxaa laga yaabaa in retrace la sameeyo. Dabcan bartaa la tago, kadibna all the way halkan la yimaado ilaalka. So steep flag, tight flag, labadaa mid ka eego insha Allah. Macquul in bartan ay correction ka sameyso, laakiin waa in retest ku sameysa wax loo trailing-kan. Iyadana lacagtan continuation baan ka sugaynaa insha Allah haddii aan entry ka helno. Lacag aad u qurux badan weeye dabcan, zaaid u qurux badan. Lacagtan waa goldi. Dabcan isbuucii isbuucan ka horreeyay waa badinayaan trade qurux badan ay bixisay, maasha Allah. Isbuucan waxaan ka sugaya waxa weeye sell in ay down soo aado baan sugaynaa insha Allah, inay qaabka correction ku tagto structure, kadibna all the way down soo aado insha Allah. Qaabkaas aan rajaynaynaa. Haddii impulse ku tagtana means trendline-ka three touchka saddexaad ay soo samaynaysa, kadibna all the way dhulkay soo gelaysa insha Allah. Iyadana lacag aad u qurux badan weeye. Oil sidoo kale iyadana waan sugayaa. Oil iyadana waan sugayaa insha Allah. Dabcan inay halkan continuation ka samayso lacagtan muddo badan aan ku sameynay wax loo backtesting. Xitaa lacagtan waxay ka mid tahay lacagaha aan zaaid u jeclahay xagga structure-ka. Dabcan ilaa halka imanaysa, ilaa halka soo tegaysay, waxaan tusaya videoyaal badan oo aan ka diyaariyey, xitaa maxaa la dhahaa yani backtestino badan aan sameeyey. Dabcan halkan lacagta ka soo waxa loo inay sameyso waxa loo steep flag inay sameyso ama continuation flag, inkastoo hadda ay ku jirto waxa la dhaho types of steep flag. Waxaan rajeynayaa inay steep flag sameyso, retest bartaa ku sameyso, kadibna all the way aan down soo qaadano. Macquul inay halkaa tagto, bartaa tagto macquul, halkan structure-kan ka sameyso, kadibna all the way nine rule kaa tagto, qaab correction ku tagto, down dhulka soo gasho. Waxaa kaloo macquul ah iyadana, waxaa kaloo macquul ah inay barteeda ka soo shidaysaba oo ay down soo aado, jihada downkaa soo aado, kadibna ay bartan down soo gasho lacagtani, structure weyn, kadibna all the way down soo gasho insha Allah. Update aan soo siin doonaa lacagtan waxay samaysaba insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad yacni aad ka faa'iidi doonto lacagahan. Usbuucan lacago badan ma fiirinayo because lacago hore ay furan. Waxaan rabaa insha Allah inaan kuwaas aan scaling kasii sameeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa khayr insha Allah.